Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaarnay ambaynu maraynaa, ardayda, cutubka labaad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, ka uu ciwaankiisu uu yahay ilbaxnimadii Griiga. Ardayda, waxaynu soo qaadanay cashirkii cashirkan ka horreeyey, aynu ku soo qaadanay cashirkii koowaad ee cutubka, ka uu ku saabsanaa dhalashadii ilbaxnimadii Griiga, oo aan kaga soo hadalnay qaabkii uu ku dhalatay ilbaxnimadii Griiga. Ardayda, maanta waxaynu qaadan doonaa casharka labaad ayaynu qaadan doonaa ee cutubka, ka oo ah asalka ereyga Griiga iyo kaabayaashii ilbaxnimada Griiga. Ardayay, casharkeenan maanta, hadduu Ilaaha idmo, waxaynu kaga hadli doonaa halka uu ka yimid asalka ereyga Griig, halka uu ka yimid iyo kaabayaashii gacanta ka geystay soo muuqashadii amba dhalashadii ilbaxnimadii Griiga. Ardayda, kusoo dhawaada casharkeenni. Magaca Griiga waxa uu yimid markii ay Roomaanka kala soo dhex baxeen ama ugu magac bixiyeen qabiil la oran jiray Garyaako oo u dhowaa Talyaaniga. Ardayahay, markaynu fiirino magaca Griig, markaynu baarno halka uu ka yimid, Griigu waxa uu ka yimid markii ay Roomaanka ama Roomaanka ayaa waxay sameeyeen inay kala soo dhex baxaan ama ay u magac bixiyaan qabiil, qabiilka oo la oran jiray Garyaako, isla markaana deganaa qabiilka meel u dhow Talyaaniga. Griiga ayaa qabiilkaas magaca u bixiyey ayaa la leeyahay. Sidaas ayaa loogu bixiyey Griig. Halkaa ayuu ka yimid ereyga Griig oo asalkiisu ahaa Roomaankii hore inay u bixiyeen ama ay ka soo dhex bixiyeen qabiil la oran jiray Garyaako oo deganaa meel u dhow Talyaaniga. Halka magaca kale ee loo yaqaano Yunan uu ka yimid Yaawuun. Ereygan magaca Griig marka la fiiriyo, marna waxaa loo yaqaana Griig ayaa la dhahaa, Igriiq ayaa Carabiga lagu dhahaa, mar kalena waxaa la Carabiga ku dhahaa Yunan. Marka aynu fiirino hadda, waxaynu soo baranay ereyga Griig ayaynu soo baranay. Marka aynu eegno magaca kale ah Yunan, waxa isna uu ka yimid erey asalkiisu ahaa ama deegaan asalkiisa magaciisu uu ahaa Yaawuun, oo ah deegaan Griiga uu ka samaystay xeebta koonfureed ee Aasiyada Yar. Yaawuun wuxuu ahaa deegaan Griigu ay ka samaysteen xeebta koonfureed ee Aasiyada Yar. Marka ereygan Yunan asna wuxuu ka yimid deegaan lagu magacaabi jiray Yaawuun oo ay Griigu ka samaysteen koonfurta qaaradda aan koonfurta Aasiyada Yar. Carabtuna ay u bedeleen magacii ay u bedeleen Yaawuun ahaa, waxay u bedeleen Yunan. Marka arday, halkan waxaynu ku baranaynaa labada magac ee Griig iyo Yunan halka ay kala yimaadeen. Griiga inuu ka yimid Roomaankii inay bixiyeen qabiil la oran jiray Garyaako, in asalka halka uu ka imaaday, Garyaakan ay ahaayeen inay deganaayeen meel u dhow Talyaaniga, magac bixin inay ahayd ama kala soo dhex bixid magacaas qabiilkaasi. Markaynu fiirino Carabiga ama Yunan, markaynu eegnan inuu ahaa deegaan la oran jiray Yaawuun oo u dhowaa, maxaa la koonfurta Aasiyada Yar ku yaalay, islamarkaana ay deganaayeen dad Griiga, Carabtiina ay u bedeleen Yunan ayaynu baranaynaa. Ila taariikheedyo ayaa sheegaya in qabiilo badan oo ka mid ah qabiilo badan oo ka yimid Aasiyada Yar ay u qaxeen Griiga waayadii hore iyaga oo koox koox ah. Ila taariikheedyo kala duwan waxay sheegayaan inay jireen qabaa'il fara badan oo ka yimid Aasiyada Yar, islamarkaana usoo gudbay amba usoo qaxay dhanka Griiga waayadii hore. Qabaa'ilkaasi markay soo qaxayeen waxay u socdeen qaab koox kooxa, gaar ahaan intii lagu guda jiray kunkii saddexaad 2500 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Waxay dadkii bilaabeen inay ku hadlaan afka Griiga laga bilaabo.
Dadkii soo qaxay waxay bilaabeen markay soo degeen, waxay bilaabeen inay ku hadlaan afka Griiga, inay ku hadlaan, laga bilaabo qabiilka lagu magacaabo Iqaa'iyiinta. Qabiilka lagu magacaabo Iqaa'iyiinta ayaa ka mid ah dadkii soo qaxay. Markay soo qaxayeen ahaa koox koox, waxay bilaabeen Iqaa'iyiinta inay ku hadlaan afka Yunaanka, waxaana ku soo biiray qabiilo kale oo ay ka mid ahaayeen Ayuniyuun iyo Dawriyuun. Qabaa'ilkaas ayaa ka mid ah qabaa'ilkii kasoo guurayay Aasiyada Yar ee usoo guurayay Griiga, islamarkaana bilaabay ku hadalka luqadda Griiga. Ardaya, waxyaabaha gacanta ka geystay soo ifbixii ilbaxnimadii Griiga waxaa ka mid ah qodobada hoos ku qoran: inay soo muuqato ilbaxnimadii Griiga, islamarkaana ay gaartay heerkii ay gaartay oo ahaa heer aada u sarreeya, kana tilmaanayd ilbaxnimooyinkii dunida ka hana qaaday. Waxaa ka mid ah: kow, deegaan jugraafiyeed oo ah mid ku teedsan xeebaha badda Mediterraneanka, isaga oo sabab u noqday kobaca nolosha. Griiga wuxuu ku teedsanaa xeebaha badda lagu magacaabo badda Mediterraneanka ama badda dhexe. Taasina waxay noqotay amba sabab u noqotay kobac ay ka gaaraan amba ay ka sameeyaan qeybaha kala duwan ee nolosha Griigu inay ka sameeyaan. Qodobka labaad amba kaabaha labaad ee sababay ilbaxnimadii Griiga waxaa ka mid ah dhulka Griiga iyo jasiiradaha ku hareereysan. Dhulka Griiga iyo jasiiradaha ku hareereysanna waxay ka qayb qaateen in ay gacan ka geystaan dhalashadii ilbaxnimadii Griiga oo lahaa carro ku habboon beerista, biyo badan, hawo wanaagsan oo indhaha soo jiidanayo. Dhulka Griiguna wuxuu lahaa carro, carradaasoo ahayd mid ku habboon beerashada amba carrasan ayay lahaayeen. Dhulka Griigu carradooda waxay ahayd carrasan, islamarkaana wixii lagu beera ay soo bixi jireen. Sidoo kale waxay lahaayeen biyo badanna way lahaayeen, sidoo kale hawo wanaagsan ayay lahaayeen iyo deegaan indhaha soo jiidanayo ayay lahaayeen. Labadaasi qodob aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo aynu sheegi doono waxay ka mid yihiin waxyaalihii gacanta ka geystay ilbaxnimadii Griiga. Sidoo kale qodobka saddexaad ee kaabayaasha ama kaabaha saddexaad ee ka mid ah kaabayaasha ilbaxnimada Griiga sidoo kale waxaa ka mid ah Griiga oo wax badan ka bartay qaabkii ay u dhismeen ilbaxnimooyinkii hore. Griigu waxay ka faa'iidaysteen ilbaxnimooyinkii hore, qaabkay u dhismeen ayay aada u daraaseeyeen oo ay ka faa'iidaysteen, haddii ay ahaan lahaayeen ilbaxnimooyinkii Fiiniqiyiinta, Baabiliyiinta iyo Masaaridii hore. Marka waxay taariikh amba cibro amba cashar ay ka dhigteen ilbaxnimooyinkii hore. Marka halkan waxaa nooga muuqanaysa, ardayay, in maadigii amba waxii lasoo dhaafay in laga qaadan karo cashar, isla markaana qofka waqtigaa taagan amba xaadirka ay u tahay wuxuu ka faa'iidaysan karo. Marka Griigu waxay in badan akhriyeen oo ay ka faa'iidaysteen qaababkii ay u dhismeen ilbaxnimooyinkii dunidii hore, hadday ahaan lahayd Finiiqiyiin iyo Baabiliyiin iyo Masaaridii horeba. Kaabaha afraad ee ka mid ah kaabayaashii gacanta ka geystay ilbaxnimadii Griiga waxaa ka mid ah mabda'a xuriyadda fakarka. Mabda'a lagu magacaabo xuriyat alqowl ama xuriyadda fakarka ayay tadbiiqiyeen oo ay ku dhaqmi jireen. Mabda'a xuriyadda fakarka oo ay ku dhaqmi jireen ayaa waxa uu keenay inay ka soo dhex baxaan rag aqoon durugsan u leh dhinacyo badan oo nolosha. Maadaama ay tadbiiqiyeen amba ay dhaqangeliyeen mabda'a lagu magacaabo xuriyadda fakarka, isla markaana ay ku dhaqmi jireen, waxa uu keenay mabda'an xuriyadda fakarka in Griigii ay ka soo baxaan aqoon-yahano, aqoon-yahanadaasoo aqoon durugsan u leh dhinacyo badan oo ka mid ah nolosha. Afartaasi kaabe ayaa sabab u ahaa amba ayaa ugu muhiimsanaa kaabayaashii gacanta ka geystay dhalashadii ilbaxnimadii Griiga. Waxaa kaloo jiri kara kaabayaal, balse halka ayaynu kaga kaaftoomeynaa. Ilbaxnimada Griiga baa lagu tiriyaa kuwii ugu waaweynaa waayadii hore, waxa ayna gaartay heerkii ugu sarreysay intii u dhexaysay qarnigii afraad iyo shanaad ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise, gaar ahaan markii ay soo ifbixeen magaalooyinka Athena iyo Sbarta. Ilbaxnimada Griiga waxaa lagu tiriyaa inay ka mid ahayd ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee aadanaha soo maray, gaar ahaan meeshii ugu sarreysay amba figtii ugu sarreysay awooddeedu waxay gaartay intii u dhexaysay qarniyadii afraad iyo qarnigii shanaad, qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad ee kahor dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan markii ay soo ifbixeen labada magaalo ee taariikhiga ee kala ah Athena iyo Sbarta.
Griigu waxay gaareen halkii ugu sarreysay awooddooda, waana ilbaxnimadii ugu horreysay ee lahayd baarlaman dimuqraadi ah oo xakameeya shuruucda dalka iyo meelmarintooda. Griigu waxay lahaayeen ama Griiguna waxay noqdeen ilbaxnimadii ugu horreysay ee yeesha baarlamaan, baarlamankaasoo ah baarlaman dimuqraadi ah oo xakameeya shuruucda dalka iyo meelmarintooda. Ilbaxnimadii Griiga waxay ku tilmaaneed oo ilbaxnimooyin kale dheereed inay lahaayeen baarlaman dimuqraadi ah, kaa oo ka shaqeeya amba ka shaqeynayay meelmarinta shuruucda dalka ayay ka shaqeynayeen. Ardayahay, ilbaxnimadii Griiga waxay gaartay guulo waaweyn. Waxaana ugu muhiimsan ilbaxnimadii Griiga waxay gaartay guulo aada u waaweyn. Waxaana ka mid ah dhanka amba meelihii ay guulaha ka gaartay waxaa ka mid ah suugaanta. Waxaa ka soo baxay rag fara badan oo abwaano ah, islamarkaana ku tilmaanaa taariikhda suugaanta. Sidoo kale waxay ku tilmaanaayeen amba guulahay ka gaareen dhanka siyaasadda, xisaabta ayay ka gaareen guulo. Waxay kaloo ka gaareen dhanka jirdhiska, taariikhda ayay ka gaareen. Waxaa kaloo ka mid ah lambarka shanaad waxyaabihii ay ku tallaabsadeen amba ay guulaha ka gaareen dhanka taariikhda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah guulihii ay gaareen sidoo kale sayniska. Waxay ka gaareen meelo sare, waxaana jiro erey bixino badan oo aadanuhu hadda isticmaalo oo asalkoodu yahay Greeg. Sayniska markaynu usoo kaxno, Griigu waxay ka gaareen meel sare ayay ka gaareen, welina waxaa jiro erayo fara badan oo aadanuhu isticmaalo, asalkooduna uu yahay Griiga. Asalkooda ereyadaas asalkoodu waxa weeye Greeg. Iyaga ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey ee ogaada culumtaasi amba ereyadaasina. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ogaada, maadaama magacoodii amba ay wataan afkoodii ay ku sumadaysan yihiin. Haddii tusaale ahaan aynu soo qaadano, waxaa ka mid ah physics oo kale waa erey Greeg ah, geography oo kale waa erey Greega, biology oo kale, physiology. Dhammaan ereyadaas iyo kuwo kale oo badan oo ka mid ah culumta aadanahu uu yaqaano asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa afka Griiga. Iyaga ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey ee isticmaala magacyadaasi. Marka waxaynu ogaanaynaa haddii ereyga asalkiisii uu yahaybo luqadda afka Griiga uu yahay, in badan oo ka mid ah muxtawihiisii amba waxa uu ka kooban yahayne in iyagu ay ka mid ahaayeen dadkii asaas ku ahaa ayaa halkaa aynu ka ogaanaynaa. Ardayhay, arday, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ayaan soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno su-aalahan: Sheeg asalka halka ay ka yimaadeen ereyada Greeg iyo Yunan. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno meesha ay ka yimaadeen asal ahaan ereyada Greeg iyo Yunan, meesha ay ka yimaadeen inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha labaad, waxaan qorayaa qaar ka mida guulihii ay gaareen ilbaxnimadii Griiga. Ilbaxnimadii Griiga waxay ku tallaabsadeen guulo waaweyn. Haddaba sheeg qaar ka mid ah guulihii ay gaareen ilbaxnimadii Griiga. Su-aasha saddexaad, waxaan ogaanayaa waxyaabihii gacanta ka geystay soo ifbixii ilbaxnimadii Griiga. Waxaa jira kaabayaal gacanta ka geystay soo ifbixii ay soo ifbaxday ilbaxnimadii Griiga. Haddaba waxaana laga rabaa, arday, inaynu sheegno qaar ka mid ah kaabayaashii gacanta ka geystay ilbaxnimadii Griiga. Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan xadidayaa goortii ay Griigu gaareen halkii ugu sarreysay awooddooda. Waxaana laga rabaa arday inaynu xadidno goortii ay Griiga gaareen halkii ugu sarreysay awooddooda. Arday waxaynu.